Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ilaa yowmi ddiin wa sallama tasliiman kasiira. Ama bacd, axibbaa'ii fi illaah, ikhwaanii wa akhawaatii fi alcaqiida, wa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay axkaamun takhusu tanbiihaatun calaa axkaamin takhusu bilmu'minaat lilcallaama asheikh Saalix ibnu Fawsaan raximahu allah, Saalix ibnu Fawsaan ibni Cabdillaahi Alfawsaan xafidahu allahu tabaaraka jala wacala. Axibbaa'ii fillah, darsigani waa darsigii 10aad, waana fasalkii 8aad, wuxuuna ku saabsan yahay axkaamun takhusu bilmar'ati fi alxaji waalcumra, axkaamta sida khaaska ah sharcigu ugu qoondeeyey gabadha muslimadda ah ee la xidhiidha cilmiga iyo axkaamtaasoo la xidhiidha xajka iyo cumrada. Mu'alifku raximahullah safxada 83 kitaabkan aan hayo wuxuu ku bilaabay alxaju ilaa beyt illaahi alxaraami kula caamin waajibun kifaa'iyun calaa ummati alislaam. Wuxuu yidhi xaj iyo qasad, xajku luqada carabiga alqasdu ayaa la yidhaahdaa. Marka xajka oo loo qasto guriga Ilaahay ilaa beyt illaahi alxaraam oo kacbada loo jeedo oo loo qasta buu yidhi, sanad walbana la aado, waa waajib kifaa'i ah cala alummati alislaam, oo qaar uusan ku waajibin ayaa jira buu rabaa inuu ku dhaho. Laakiin qaybta uu ku waajibay haddii ay aadaan, qaybta kale waxaa weeyaan dee waa ka dhacayaa oo kuma waajibin. Laakiin markii fardi fardi la dhaho, qofka muslimka ihi maxaa la yidhaahdaa cimrigiisa mar buu waajib ku noqdaa, laakiin sanad walba in ay dad un ay tagaan waa waajib kifaa'i ah, oo haddii la yidhahdo sanadkan cidnaba ma tegayso, ummaddu way wada dembaabaysaa. Laakiin haddii un ay qayb tagaan, dee intii kale waxaa weeyaan waajib badan ayay ka ridayaan, ama horay ha u soo xajiyo ama yuusan ku waajibinba. Shay walba shuruud buu leeyahay. Mu'alifku wuxuu yidhi wayajibu calaa kulli muslimin, qof kasta waxaa muslim ku ah tawafarat fiihi shuruutu wujuubi alxaji, laga helay shuruudii xajka loo dhigay laga helay, an yaxuja maratan fi lcumri, cumrigiisa hal mar inuu soo xajiyo waajib bay ku noqonaysaa. Wamaa zaada calaa daalika fa huwa tatawucun, wixii ka badan hal marna waa iska khayrbadsi oo waa sunno. Sidaasuu mu'alifku yidhi raximahu allah. Idan qof kastaoo muslim ah, baaliq ah, caaqil ahoo qaangaadha, gabadhuna maxram ay wadato, wabittaali xooluhu ku xajin lahaana haysta, waddada uu marayana ay nabad tahay, wabittaali nafaqadii uu ku xajin lahaana uu wataayo, kulli shuruuta waan sheegi doonnaaye biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka shuruuda laga helay xajku waajib buu markaa ku noqonayaa. Wuxuu yidhi waalxaju axadu arkaani alislaam, xajku waa arkaanta islaamka mid ka mida. Wa huwa nasiibu almar'ati. Tashwiish badan baa igu furmay maamulka tashwiish baa jira, saxa insha allah. Wa huwa nasiibu almar'ati almuslimati min aljihaad, waana nasiibka ay gabadha muslimadda ah ay jihaadka ku leedahay. Maxaa laga wadaa? Waa lixadiidi Caa'ishata radia allahu canha annaha qaalat yaa rasuula allah sala allahu calayhi wasalama, Hal cala annisaa'i jihaad? Caaisha radia allahu tacaala canha, waa hooyadeen Caaisha umulmu'miniin, ayaa waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, waaba su'aal da'weyn oon dumar haddaan nahay aannu u baahan nahaye, hal cala annisaa'i jihaad? Haweenku ma lagu leeyahay inay jihaadka ay ka qayb galaan? Qaala: nacam, calayhinna jihaadun laa qitaala fiihi. Haahoo, gabdhaha jihaad baa laga rabaa ayna xabaddu dhacaynin. Alxaju waalcumra baa jihaadka gabadha ah. Axmed iyo Ibnu Maaja bisanadin saxiix, biisnaadin saxiixin bayna ku soo warinayaan. Walilbukhaariyi canha annaha qaalat: yaa rasuula Allah. Imaamu Albukhaari riwaayadiisu waxay Caaisho tidhi: yaa rasuula Allah, nara aljihaada afdala alcamal. Haddii aanu nahay dumarka iyo muslimiintaba cumuuman, waxaannu u aragnaa cibaadaadka alle loogu dhowaado inuu ku jiro jihaadku, weliba kuwa ugu fadliga badan uu ku jiro. Afalaa nujaahid? Haddii aanu dumar nahay miyaanan ka qayb gelaynin? Qaala: laakin afdalu aljihaadi xajun mabruur. Jihaadka midka ugu fadliga badani waa xaj la aqbalay ee xajka ku jihaada. Idan u fiirso, xajku gabadha muslimadda cibaadaadkii alle ugu dhowaato ayuu ku jiraa. Kadibna mu'alifku wuxuu yidhi raximahu Allah: wa fi lxaji axkaamun takhusu almar'a. Xajka marka laga hadlayo, axkaam gabadha muslimadda ah khaas ku abaajira waxaa ka mida almaxram. Gabadhii waa inay maxram leedahay. Alxaju lahu shuruutun caamatun lilrajuli waalmar'ati, wa hiya alislaamu waalcaqlu waalxuriyatu waalbuluuqu waalistitaacatu almaaliya. Wa tukhtasu almar'a biishtiraati wujuudi almaxrami aladi yusaafiru macaha lilxaji, wa hiya zawjuha aw man tuxaramu calayhi taxriiman mu'abbadan binasabin ka abiiha wa bniha wa akhiiha, aw bisababi mubaaxin ka akhiiha min alradaac, aw zawji ummiha, aw ibni zawjiha. Mu'alifku raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi shuruuda sida goonida ah gabadha xajka looga rabo. Wuxuu yidhi horta xajku shuruud caam ah ayuu u dejiyey ragga iyo dumarkaba. Shuruuda caamka ahay soo wada hoosgelayaan maxaa ka mid ah? Alislaamu, qofka soo xajinaya waa inuu muslim yahay. Waalcaqlu, waa inuu miyirkiisi joogo oo qof waalan uusan ahayn. Waalxurriya, waa inuusan addoon ahaynee qof xora uu yahay. Waalbuluuqu, sagiir yar waa inuusan ahaynee qaangaadh ah uu yahay. Waalistitaacatu almaaliya, qofku xooluhu ku xajin lahaana waa inuu awoodo, iyo wixii dee reerka uu sii cuni lahaa intaba waa inuu haysto. Intaasi waa waxaa la yidhaha shuruud caama baa la yidhahdaa lilrajuli waalmar'a. Amaa wa tukhtasu almar'a, haweenayda waxaa lagu khaas yeelaa biishtiraati wujuudi almaxrami, yacni inuu maxram gabadhaasi u joogo, maxramkaasoo la safra ayada. Ma aha diyaarad buu inta ka raacayaayo diyaarad baa lagu sugayaa, ma aha. Alladii yusaafiru macaha lilxaji, waa nin xajkii u raacaya. Waxaana ka mida zawjuha, ninkeeda kow, oo cidda maxramka noqonaysa horta ninkeeda waa kow. Ama ma ahane, aw man tuxaramu calayhi taxriiman mu'abbada, qof aana weligii guursan karin, binasabin aan ku guursan karin xagga nasabka, sida aabbaheed oo kale, sida ilmaheed oo kale, sida walaalkeed oo kale ayuu tusaale u soo qaaday. Aw bisababi mubaaxin ka akhiiha min alradaac, ama sabab kale oo bannayn kara, sida ilmaha ay naaska isla nuugeen ayagoo yaryar oo 2 sano ka yar, 5 wakhtina ilmaha uu caanaha hooyadaa ka dhergay, radaac baa la yidhaahdaa. Nuugmada iyo naas bay walaalo ku noqdeen. Haddaba ilmaha aad naaska nuujiso, asagoo yarna aad nuujiso, 2 sano ka yarna aad nuujiso, Shan jeerna aad nuujiso, shanta jeerna uu ka dhargay, ilmaha hooyaad u tahay, maxram buuna kuu noqon hayaa. Waa meeshuu yidhi aw bisababi mubaaxin ka akhiiha min alradaac aw zawji ummiha, aw zawji ummiha, ama hooyadeed ninka qaba, dee ma guursan karo, waa adeerkan soo maaha, aw ibni zawjiha ilaa aakhirihi, ama zawjkeeda ninkeeda oo xaas kale soo guursaday ilmo ay u dhashay. Mar hadduu, laakiin halkaa waxaa shartiga inay dukhuul dhacayoo, yacni maxaa la yidhahdaa, xidhiidh ninkii iyo xaaskii dhex maray ee meher uusan ahayn oo keli ah. Waddaliilu calaa daalika, arrinkaasi aan soo sheegnay oo haweenaydu inay maxram u baahan tahay ah, waxaa daliil iyo caddayn u ah sharcigeenna maa rawaahu ibnu cabbaasin radia allahu canhuma annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yakhtub. Nabiguu maqlay, Cabdullahi bin Cabbaas weye, nabigoo khudbaynayuu maqloo nabigu uu leeyahay: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wa macahaa duu maxram. War ninna yuusan la khaali noqonin oo uusan la gooni noqonin qof dumara oo ajnabi ka ah ilaa inuu maxramkeedii la jooga ma ahane. Walaa tusaafiru almar'a, haweenayduna yaynan safrin ilaa wa maca dii maxramin, ilaa inuu la socdo nin aan guursan karin, ama xagga nasabka ha ka imaado ama xagga sabab ha ku yimaado mubaax ah sida ka radaaca. Fa qaala rajulun, haddaba saxaabadii nin ka midaba wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay o sal ly salam, ina imra'atii kharajat xaaja, haweenaydaydii ama xaaskaygii iyo ooridaydii way baxday xaalo ay tahay mid soo xajiyaysa, wa innii iktutibtu fii ghaswati kada wa kada, anna waxaa laygu qoray diiwaanka dadka raacaya dagaalka. Qaala nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: fantaliq fa xuja maca imra'atika. Adeer, intaad jihaadka ka hadho waa inaad xaaskaagii maxram u noqoto oo aad la soo xajido. Xadiidkaana waa muttafaqun calayh. Haddaba maxramku muhiimadda ayuu u leh, waana ilaalin gabadha muslimadda a la ilaalinayo. Gabadha muslimadda ah waa dahab, gabadha muslimadda ah waa dheeman, gabadha muslimadda ana waa khaali. Muqadimada kitaabkan ku soo sharaxnay sharcigu siduu u ilaaliyey. Waa la xaqiri jiray qabla alislaam, noloshaa lagu duugi jiray qabla alislaam, dhaxal waxba lagama siin jirin qabla alislaam, agoon hadday tahay inuu xoolo lahayn lama guursan jirin qabla alislaam, 10 nin ayaa hal mar guursan jirtay qabla alislaam. Hadda cusuurtan la joogana meesha gabadha intii sarwaalka loo geliyey ninkii baad la siman tahay. Diyaarad hadduu wado waa inaad waddaa, madax hadduu noqdo waa inaad madax noqotaa, meeshuu ka shaqeeyana waa inaad ka shaqaysaa. Haddana inkaarta dhacday ayadu unbaa dhali oo wallaci oo uur yeelani oo ummuli oo caado ku dhici. Wa maca daalika kii nin ahaa reer galbeedku gabadhu qaabkaasay u dullaysteen, laakiin gabadhii muslimadda ahayd ha la ilaaliyo, waa sharaf. Aniga iyo laba gabdhood qofka koriya, anigiyo ay asaga jannada deris baan ku nahay. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, assaaci cala alarmalati waalmiskiin, yacni agoon iyo haweenay laga dhintay ama la furay, qofka maamulo oo dhaqaalo siiyo oo dhaqaaleeya wuxuu la ajir yahay qof habeen oo dhanna taagan, maalin oo dhanna sooman. Ajirka intaa dhan baa laga ratibay. Alla uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'an ata'khuduunahu buhtaanan wa ifman mubiinan wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Ballan adag baa dumarkii lagu guursaday. Haddii aad dumarkaasi Aad meherkoodii aad damacdaan inaad ka qaadataan, Rabbi wuxuu leeyahay oo ma booli baad qaadanaysaan, ma been abuur baad qaadanaysaan, ma waxaan jirin baad ka qaadanaysaan? Ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina. Dhulka muggi oo dahabaad aad ku mehersatay waa inaadan waxba ka qaadanin, ilaa inay khuluc iyo madax furasho gabadhii ay markaa ay samaynaysa ma ahane. Gabdhihii saasuu Rabbi u sharfay tabaaraka jalla wacala, shareecadeennuna u sharaftay. Waad aragtoo sadaaqi baa la yidhi gabadhu intay rabtay sheegan kartaa. Waad aragteeno gabadhii gurigii waxaa dhigaya ninkiibaa dhigaya oo arooskiibuu dhigi, oo gabadha aabbaheed iyo walaalaheed iyo qaraabadeedabuu hadal macaan iyo maxaa la yidhahdaa wixii dhaqaalo ah ku biirini. Mar alla markay guri layskugu soo galana, biilkii waa inaad bixisaa, gurigiina waa inaad bixisaa, marashadii waa inaad bixisaa, caafimaadkii waa inaad bixisaa, wax walba waa inaad bixisaa buu sharciga gabadhii ayuu Ilaahay u siiyey tabaaraka wa tacaala. Ninkii baa bixinaya. Haddanana wacaashiruuhunna bilmacruuf, waa inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqantaan. War heedhaha, sharaf ka weyn miyaa jirta sharcigeennu inuu waajibiyey gabadhu inay dhaqi karto, ninku inuu xaaskiisa dhaqi karo hadday dhimato, ninkuna uu dhaqi karo, gabadhuna ay ninkeeda dhaqi karto haddii uu dhinto? Sharafta intaa dhan ayaa gabadhi loo ilaalin. Gabadh meel cidla a laga helay, gabadh hilib bisil weeye, ragguna waraabe iyo dhurwaa weeye. Bal isku siidaa maxaa ka dhalanaya? Saas daraaddeed baa gabadhi la sharfayaaye, gabdhow iimaansada oo iimaanku iyo sharcigiinna ku iimaansada, oo Ilaahay inuu idin ilaaliyey oo rasuulka Ilaahay idiin soo diray inuu sala allahu alay wasalam intaasoo axaadiida sharaftiinna ku sheegay. Bar horta iimaansada. Musiibada dhacday gabdhaha waxay u malayn inay wax ka maqan yihiin oo rag galbeedku wax u hayaan oo xorriyad ka maqan yihiin ayay u malaynayaan. Diinta islaamkuna inay cadaadisay. Waqarna fii buyuutikunna, war guryihiinna ku ekaada markii lagu leeyahay, adigay dan kuu tahay. War ha safrin maxram la'aan markii lagu leeyahay, adigay dan kuu tahay. Barfuun ha ku bixin markii lagu leeyahay, adigay dan kuu tahay. Waxaas iyo wax lamida iyo ka badanba adaa lagugu ilaalinayaaye, mid iimaansata Allaha kaa dhigo. Aamiin. Can ibni Cumar radia allahu canhum, radia allahu tacaala canhuma, qaal canhu Cumar iyo aabihi qaala: qaala rasuul lah sal ly salama: laa tusaafir ilmar'atu halaathatan ilaa macaha duu maxramin. Muttafaqun calayh. 3 maalmood meel loo socdo gabadhi maxram la'aan ma safri karto, mana safri karto ilaa inuu maxram la socdo mooyeen. Hadalkaa waxaa yidhi alsaadiqu almasduuq alladii laa yantiqu can alhawa calayhi asalaatu wassalaam. Nabigeennaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tusaafir almar'atu halaathatan ilaa macahaa duu maxram. Walaxaadiidu fii hada kahiiratun. Axaadiidta ku soo aroortay baabkani aad bay u badan tahay oo ka reebaysa haweenaydu in ay xajka iyo khayrkiiba biduuni maxramin, inay maxram la'aan, biduuni maxram, yacni gabadhu inay maxram la'aan safarto. Maxram waa ninka gabadha raacaya. Muxrim oo miimka la godana waa markay gabadhu xajka ama ninku xidhan yahay. Qaar baa marka waxay isku khaldaan maxram iyo muxrim. Wuxuu ku leeyahy gabadhu muxrim bay u baahantay. Gabadhu muxrim uma baahnee, maxram bay u baahantay. Maxaa yeele muxrimku waa xidhashada xajka. Fulaanu waa muxrim, fulaana waa muxrima, xajkii bay xidhan tahay. Labayka xajatan, labayka cumratan, labayka xajan, labayka cumratan bay gabadhi xidhatay. Waxaa leedahay qofkaasi waa muxrim, soo ma? Laakiin qofay u baahan tahay raaca maxram baa la dhahaa marka. Lianna almar'ata daciifatun yactariiha maa yactariiha min alcawaaridi waalmasaacibi min alsafari, laa yaquumu bimuwaajahatiha ila alrijaal. Sheekhu wuxuu yidhi cillu keenay cajiib ah. Wuxuu yidhi haweenaydu waa daciif, wax kasta ayaa ka hor imaan kara oo min alcawaarid, dhib kastaa ka hor imaan karta. Safarka dhibkiisana waa la yaqaan oo safarka dhibkiisaa ka hor imaanaya. Laa yaquumu bimuwaajahatiha ila arijaal.
Arrinkaasoo cid ka hortegi karta ayna jirin ilaa ragga mooyeen. Huma hiya matmacun lilfusaaq. Intaa waxaa dheeraad ka ah, haweenaydu waa nin kastoo faasiq ah ayaa iska damcaya oo iska hunguriyeynaya. Falaa budda min maxramin yasuunuha wa yaxmiiha min adaahum. Laabudda marka waxaa ah oo qasab ku ah gabadhi inuu maxram la socda, inuu la socdo maxram la socdo oo gabadha ilaaliya kana ilaaliya wax kasta oo dhiba. Wa yushtaradu min almaxrami aladii tasxabuhu almar'atu fii xajiha, yacni gabadha ninka xajka u raacaya ee maxramka u ah waxaa sharti u ah inuu caqligiisu joogo, uusan waallayn, qaangaadh inuu yahay ama mumayis. Calaa kulli xaal qof maxram noqon karaa. Ila maxramnimadu waxaa weeye gabadhan hadday qol nin iskula xidho, nin cadhoonaya, haddii albaabka la soo garaaco, qof dhahayo hooy albaabka la soo garaacaye xijaabka xidho, hadduu nin soo garaaco uu yidhaahdo adeer maxaad u baahan tahay? Hooyaan u baahanahay. Adeer hooyo maxaa la yidhahdaa, aabba ma joogo, iska noqo guriga rag ma jooge. Ninkaa mas'uul weeye. Hadduu doono 8 jir ha noqdo, hadduu doono 9 jir ha noqdo, hadduu doono 10 jir ha noqdee, qofka sida loo tarbiyeeyo waa muhiim. Tarbiyadu waa muhiim. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahayn inay ilmahooda baraan mas'uuliyadda ku aadan guriga. Laakiin haddaabad adigii laftaada shafka saaraysa ninkii, ood gacanta saaraysa ninkii, oo aad leedahay waa ina adeerka iyo waa ina abtiga iyo xaafad hebel baa isla deganaan, ciyaal xaafadeed baa isla ahaan jirnay, dee ilmahaagii maxaad u malaynaysaa? Marka maxram kuuma noqon kara. Marka falaa budda min maxramin yasuunuha wa yaxmiiha min adaahum. Alcaqlu walbuluuqu walislaam, islaam waa inuu yahay, liana alkaafira laa yu'manu canha, lianna gaalku maxram gabadha ooma noqdo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gabadha nin gaala maxram ooma noqdo. Oo weliba haddii annagu markaan waagii waddankeenna joognay waxaa laga yaabaa inaan arrintan aad u fahamsanayn, laakiin dadka galbeedka u soo baxay hadda way dareensan yihiin nin gaalabaaba gabadhiisii wax ka raadsan, iska daa wax kale. Saa daraaddeed maxramba ooma noqon karo. Ayib, kadib uu mu'alifku raximahullahu qodobkaasi marka uu sheegay ayaa wuxuu raaciyey: fa in aysat min wujuudi almaxrami lazimaha an tastaniiba man yaxuja canha. Wuxuu yidhi hadday gabadhii ay ka quusato min wujuudi almaxram, hadday maxram ka quusato oo ay weydo nin qof raaca, hadday weydo, waxaa markaa u bannaan an tastaniiba man yaxuju canha, cid ka xajida inay maxaa la yidhaahdaa oo ayada ka xajiya inay naa'ib ka dhigato, oy dhahdo hebelow iga soo xaji oo lacagtaa qaado iga soo xaji ayaa markaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan inuu ka dhacay oo maadaama lagu lahayn oo ay maxram weyday inaanba la weydiinin maalinta qiyaama maxaad u xajin weyday, ama ma ahane niyaabana way samayn kartaayo qof kalay dhihi kartaa iga soo xaji. Qodobka labaad, wa idaa kaana alxaju naflan ushturita idnu zawjiha laha bilxaji. Gabadhii baan hadda ka warramaynaa. Qodob koowaad muxuu ahaa? In gabadhu ay maxram leedahay. Qodobka labaad muxuu yahay? Haddii ay gabadhan horay u soo xajiday oo haddana ay doonayso inay soo xajido, xajkan dambe soo nafli ma aha oo soo sunno ma aha, inanay xajkii xajul islaam ahaa wuu dhacay ee halka mar lagu lahaaye. Idan ushturita idnu zawjiha laha bilxaji, waxaa markaa sharti ah inay ninkeeda, gabadhu hadday nin leedahay, inay ninkeeda ay ka idan qaadato, oo waxyaabaha sunanka ah gabadha nin leh waa inay ninkeeda ooga idan qaadato, laakiin wixii waajib ah waa baab gooni asagu. Idnu zawjiha laha bilxaji liannahu yafuutu bihi xaquhu calayha, lianna xaqi uu ku lahaa ayaa meeshaa ku dayacmayso, oo hadday gabadhi iska dhaqaajiso dhahdo xaj baan aadayaa sunno ah, haddee xuquuqdii reerka ayaa meeshaa ku dhumaysa. Walidaalika baa Muqrigu wuxuu leeyahay: fa amaa xaju tatawuci falahu mancuhaa minhu. Yacni xajka tatawuc ah falahu wuxuu leeyahay inuu gabadha u diidi karo. Weliba Ibnulmundir ijmaac buu soo gudbina, wuxuu yidhi ajmaca Kullu man axfadu canhu min ahli alcilmi, yacni cid kasta oon anigu maxaa la yidhahdaa aan wax ka xifdiyey buu leeyahay Ibnu Mundir, warkiisana la qaadan karo oo muctabar warkiisu uu yahay, waxaanu ka soo guurinay buu yidhi soonka tatawuca inuu ninku leeyahay inuu haweenayda uu u diidi karo. Wadalika lianna xaqa zawji waajibun, maxaa yeelay xaqa uu ninku xaasku ku leeyahay waa waajib, falaysa laha tafwiituhu bima laysa biwaajib. Haddaba kagama tagsiin karto ama kagama mashquuli karto shay sunno ah. Qaacido guudna waxay leedahay waajib iyo sunno hadday isu imaadaan waajibkaa mar walba la hormariyaa. Fasayidu maca cabdihi ayuu leeyahay mu'alifku raximahullah. Idan qodobka labaad muxuu noqday gabdhaha khaaska ku ah? Hadduu soonku uu yahay, xajku hadduu yahay tatawuc, inay gabadhu ninkeeda ka idan qaadato. Ninka baariga ana dee waa u idmaa xaaskiisa in shaa Allah. Qodobka saddexaad, yasixu an tanuuba almar'a can alrajuli fi alxaji waalcumra. Nacam, waxaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya yajuuzu lilmar'ati an taxuja can imra'atin ukhra. Wuxuu yidhi yasixu, waxaa ansaxaya in ay qof dumar ah ay naa'ib ooga noqoto, maxaa la yidhaha, ninka fi lxaji aw alcumra. Shaykh lislam Ibnu Taymiya yajuuzu lilmar'ati, haweenayda waxaa bannaan an taxuja can imra'atin ukhraa, in ay haweenay ka xajin karto biitifaaqi alculamaa, sawaa'an kaanat bintaha aw gayra bintaha, ama gabadheeda ha noqoto ama yaynan gabadheeda noqonin. Idan taasi waa itifaaq buu leeyahay. Wa kadalika yajuuzu an taxuja almar'atu can alrajul can ala'immati alarbac wa jumhuur alculamaa. Sidoo kale waxaa bannaan haweenaydu inay nin ka soo xajin karto a'immada afarta ah iyo jumhuurulculamaa intaba, maxaa la yidhahdaa, iikeen way qabaan. Walidaalika yasixu an tanuub almar'a, inay haweenay naa'ib ka noqoto can irajuli, nin inay xajki ka soo xajido fi lxaji waalcumra, waa tajuuz, way bannaanta. Kamaa tajuuzu lilmar'ati an taxuja, maxaa la yidhahda, can imra'atin ukhra, siday haweenay u bannaanta inay haweenay kale ka soo xajido, fakadaalika waxaa bannaan haweenay inay nin ka soo xajin karto. Arrinkaana waxaa qaba a'immatu alarbac iyo wa jumhuuru alculamaa, kamaa amara annabiyu sal ly salam almar'a alkhafcamiya, haweenaydii reer qabiilka reer Khafcam la yidhaahdo, sida uu nabigu amray an taxuja can abiiha, inay aabbaheed ka soo xajido. Waa markii ay tidhi yaa rasuula Allah, su'aal bay nabiga weydiisay sala allahu alay wasalama, rasuulka Ilaahayow, ina fariidata Allahi fi lxaji calaa cibaadihi adrakat abii wa huwa shaykhun kabiirun, faamaraha annabiyu sala allah alay wasalama an taxuja can abiiha maca ana ixraama alrajuli akmalu min ixraamiha. Wuxuu tidhi rasuulka Ilaahayow, waajibkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee xajka ahaa ee addoommada lagu lahaa aabbahay waxay haleeshay asagoo waayeel oon soo xajin karin, ee ma ka soo xajiyaa wey. Adrakad abii wa huwa shaykhun kabiir, fa amaraha annabiyu an taxuja can abiiha. Nabigu wuxuu amray inay aabbaheed ka soo xajido, maca anna ixraama alrajuli akmalu min ixraamiha, maca ninka ixraamkiisu yacni akmalu uu ka dhammaystiran yahay min ixraamiha, uu ka dhammaystiran yahay, haddanana waa loo oggolaaday. Oo haddee raggu wax badan oo dumarka laga cafiyey ayaa maxaa la yidhaha ragga ayagu inay sameeyaan laga doonayaa. Wax badan oo dumarka laga cafiyey xajka ayaa laga doonayaa raggu inay sameeyaan. Idan qodobkaana waa qodobka saddexaad. Sayna idinka dhumin axkaamta dumarka xajka khaaska ku aha, maxram baa lambarkow ka ahaa. Qodobka labaadna soon tatawuca, hadduu xaj tatawuca yahay inay idan ka qaadata ninkeedu ahaa. Qodobka saddexaadna inay qof dumar ah ka soo xajin karta nin, sida uu ninkuba nin ooga xajin karo, Qof dumar ana dumar kale oga xajin karto, fakadaalika bay qof dumar ana nin oga xajin kartaa. Qodobka saddexaadna kaas buu ahaa. Qodobka afraad, ida ctara almar'ata wa hiya fii tariiqiha ila alxaji xaydun aw nifaas fa inaha tamdii fii tariiqiha. Haweenaydu ayadoo waddadii sii socota iyo xajka hadday caado ku dhacdo ama ay umusho, ma soo laabanaysa eh horay bay u sii soconaysaa. Fa in asaabaha daalika cinda alixraam fa innahaa, yacni haddii markii ay xarmanaysa uu ku dhaco iyadoo xajka xidhatay, yacni way xidhanaysaa. Fa innahaa taxrumu ka gayriha min annisaa'i altaahiraat, yacni way xidhanaysaa xajka, xajkii bay xidhanaysaa sida ay haweenka daahirka ah u xidhan hayaan oo kale. Oo fiirso, halka waa faa'iido muhiima. Gabadhi baa diyaaradda raacday, ama xagga iyo Dulxulayfa ha ka timaado, ama Yalamla ha ka timaado, ama Qarnu Manaasil ha ka timaado, ama Juxfa ha ka timaado, meelaha laga soo xidho meeshay doontaba ha ka timaado eh, meesha laga xidhan lahaa markay diyaaradda ku dul marayso ama ay gaadhi ku marayso ama ay lug ku marayso ayay caado ku dhacday. Gabdhaha daahirkaa siday u xidhaan oo kale ayay gabadhii xajka u xidhan. Ma dhahayso caado igu dhacdoo ma xidhan karo, horta ma dhahayso. Maxaa yeelay in xajka in la xidho xajkaayi laa tushtaratu lahu tahaara, haweenayda looma shartiyo inay daahir tahay. Waa qaacido aad muhiim u ah, gabdhahan aad u anfacaya. Yacni xajka in la xidhaaye inay gabadhu daahir tahay sharti ma aha, ma kala laazimaan oo la dhihi maayo haddada mar daahir ahayn salaaddii oo kale ma aha. Oo dee salaada gabadhu markay daahir ma tukan kartaa? Waa maya. Laakiin xajku lamid ma aha. Xidhashadaan ka hadlaynaa, tawaafka weli maana gaadhin, tawaafka weli maana gaadhin. Laakiin xidhashadii hore ma xidhan kartaa? Haa. Laakiin salaad ma xidhan kartaa? Allahu akbar, maya. Laakiin xajka way xidhan kartaa. Walidaalika buu maxaa la yidhi Maqdisi raximahullah fi lmuqni wuxuu ku yidhi: wa jumlatu dalika ana aliqtisaala mashruucu linisaai cinda alixraami, yacni kama yushracu lilrijaal. Wuxuu yidhi Cabdulghani Almaqdisi soo kasoo guuray, wuxuu yidhi: wa jumlatu dalika, isku soo duuduub warka oo qabayska ay haweenaydu qabaysato markay xajka xidhanayso wey, waa mashruucun linnisaa'i cinda alixraam, markii ay waa loo jideeyey dumarku inay qabaystaan, kamaa yushracu lilrijaali, sida raggaba loogu jideeyey. Leesh? Liannahu nusukun wa huwa fii xaqi alxaa'idi waannisaa'i aakid liwuruudi alkhabari fiihima. Maxaa yeele waa nusuk, waa cibaado buu yidhi. Sidaa daraaddeed xaq dumarka marka haweeneyda caadada qabtaay iyo midda umushay wayba ku sii adkaanaysaa inay qabaysato, waa liwuruudi alkhabari fiihima. Khabar gooni a baa ku soo arooray. Qaala Jaabirun, wuxuu yidhi: waanu soconnay xataa ataynaa Dalxulayfa, meelaha laga xidha meel ka mida wey. Kadibna fa waladad Asmaa binti Cumays, gabadhaas ayada abaa dhashay, Muxamed ibna Abi Bakar bay dhashay. Fa arsalat ilaa rasuuli lah sal ly slam: kayfa asnac? Rasuulka ilaahi oo maxaa sameeyaa, waan umulay. Qaala: ikhtasilii wastanfirii bithawbin wa axrimii. Wuxuu yidhi: qabayso, waxyaalo dhiigga kaa celiyana xidho, kadibna xajka xidho. Intaad wax dhiigga iyo kaa celiyo xidhato, kadibna maxaa la yidhahdaa xajkina xidho. Marka fiiri, ikhtasilii buu nabigu ku yidhi, somaali nabigaa ku yidhi qabayso, sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Rawaahu Muslim. Can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu alay wasalama qaal: annufasaa'u waalxaa'idu idaa atayaa cala alwaqti, haddii ay gabadha dhiigdhalmada qabta iyo gabadha caadada qabta hadday wakhtigii iyo makaankii iyo meeshii ee laga xidhan lahaa xajka hadday imaadaan, waxaa weeyaan way xidhanayaan. Maxaa la hayra tawaafi bilbeyt, laakiin hayra annahaa laa tatuufaani bilbeyt, laakiin labadooda xajka Kacbada ma tawaafayaan.
Lianna tawaafka waxaa loo shartiyaa tahaara, laakiin xidhashada xajka looma shartiyo tahaara. Qodobka in la fahmo waa muhiim wey. Walidaalika baa amara anabiy sal ly slam Caaisha an takhtasila liihlaali alxaji wa hiya xaa'id. Xajka xidhashadiisa ayuu nabigu Caaisho amray inay u qabaysato ayadoo weliba daahir ahayn oo marka caado qabta. Waalxikmatu fi ikhtisaali alxaydi waalnifasaa lilixraami altandiif, yacni xikmada ku jirtana nadaafad dheeri abaa ku jirta, wa qadci araa'ixa, iyo wixii urta in la gooyo, alkariiha lidafci adaaha can innaas cinda ijtimaacihim wa takhfiifi najaasa, najaasadana in la khafiifiyo, wixii urta ana in la gooyo, iyo nadaafad dhammaystiran ayaa markaa ku sii jira. Ee qodobkaana waa qodob kale, adile aad u fara badan bay leedahay. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala anna Caaisha xaadad wa kaanat ahallad bicumra, Caaisha oo cumro xidhatay ayay caado ku timid. Fadakhala calayha anabiyu sal ly slam wahiya tabki, nabiga u soo galay iyadoo ooyeys. Qaala wuxuu yidhi: maa yubkiiki lacallaki nafisti, maxaa kaa oohinaya, ma laga yaabaa inay caado kugu dhacday? Qaalat nacam. Qaala hada shayun qad katabahu allahu calaa banaati aadam, ifcalii kamaa yafcalu alxaaju gayra an laa tatuufii bilbeyt. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allah alay wasalam, shaygan oo caadadii ihi waa shay Ilaahay uu u qoray kuna qoray una qadaray Aadam gabdhaha ka soo farcamay oo dhan, adiga gooni kuguma aha. Laakiin waxaad rabtaa, waxaan rabaa inaan ku dhaho ifcalii kamaa yafcalu alxaaju, qofka xaajiga wuxuu sameeyo dhan samee, hayra an laa tatuufii bilbeyt, laakiin kacbada ha tawaafin. Maxaa laga wadaa? Gabadhi xajkii bay xidhatay, labayka cumratan bay tiri maalan, cumray xidhatay, kacbadii bay tagtay, ma tawaafayso. Maxay samaynaysaa? Way iska sugaysaa ilaa laga gaadho maalinta sideedaad ee xajka. Siday dadku Mino u tagaan bay u tegi, ma tukanayso, dadku way tukanayaan. Siday dadku Carafo u istaagaan bay u istaagi, ma tukanayso hadday rabto. Sida habeenkii 10aad Mino loo baryay u baryi, hadday doonto ma tukanayso. Acmaashoo dhanna way samayn. Maalinta 10aad xataa hadday caadadu ka gu'i weydo, xoolihii bay qali oo timihii bay gaabsani oo jamratul caqaba bay 7 dhagax ku tuuri, kadibna kacbada tawaafkeeday sugi ilaa ay ka daahir noqoto. Hadday gabadhaasi maalinta u dambaysay soo baxaysa ay daahir noqoto, goortaa unbaa laga doonayaa inay kacbada tawaafto. Xataa culimmada qaar waxay dhaheen wakhtiga la joogo haddayba xataa daahir noqon weydo oo wakhtigu ku yaraado, lidaruura bay u tawaafaysaa, laakiin tawaafka wadaaca ah waa itifaaq in ayada laga cafiyey gabadha. Waa masaa'il fiqi ah oo aad iyo aad muhiim oo gabdhahana aad u anfacaya. Wuxuu nabigu sal ly slam: hada shayun qad katabahu allahu calaa banaati aadam, ifcalii kama yafcalu xaaju gayra an laa tatufii bilbeyt. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kadalika Caaisha min xadiidi Jaabir almuttafaq calayh, huma dakhala anabiyu sal calaa Caaisha, nabigu Caaisha ayuu u soo galay, fawajadahaa tabki, ayadoo ooyeysa ayuu u yimid. Faqaala: maa sha'nuki Caaishay, xaalkaaga iyo sha'nigaagu iyo qisadaadu maxay tahay? Qaalat: sha'nii annii qad xidtu waqad xalla annaasu walam axlul walam atuf bilbeyt. Waxay tidhi Caaisha, mishkiladaan la ooyaya rasuulka Ilaahayow, innaga maanta cibaado naga tagtay oomaba oyna sooma, laakiin mushaarki iyo biilkii oo la soo diri waayaa laga yaabaa in lala ooyo, laakiin cibaadaday la ooyeysa Caaisha. Waxay tidhi waxaan la ooyaa horta caada igu dhacday, dadkina xalaal bay noqdeen, aniguna weli ma xalaaloobin, kacbadana ma tawaafin. Waannaasu yadhabuuna ila alxaji alaan, dadkuna hadda xajkii bay u socdaan, waxaanba ka soo qaadayna inay maalinta 10aad ahayd. Faqaala: ina hada amrun qad katabahu allahu calaa banaati aadam, faاkhtasilii huma ahilli, yacni xidho, qabayso oo xajka xidho. Fafacalat wa waqafat almawaaqifa kullaha, waxay istaagtay mawaaqiftii, bimacnaa Minay tagtay oo Carafay tagtay oo Musdelifay seexatay oo wadkaas, xataa idaa tahurat taafat bilkacbati wa bisafa waalmarwa. Markay daahir noqotay ayay kacbadana tawaaftay 7 jeer, Assacyu bayna asafa waalmar'ana 7 jeer ay socotay. Uma qaala wuxuu nabi sal slam: qad xalalti min xajaki wa cumratiki jamiica, xajkaagiiyo cumradaadiba waad ka xalaal noqotay oo waad isku baxsatay. Walidaalika Ibnu Qayim Aljawsiya fi Tahdiibi Sunan wuxuu ku yidhi: walaxaadiidu saxiixa sariixatun biannaha ahallat awala bicumratin, huma amaraha rasuula sala allah alay slam lama xaadad an tuhilla bilxaji, fasaarat qaarinatan. Walihada qaala laha nabi sal ly slam: yakfiiki tawaafuki bilbeyti wa bayna asafa walmarwati lixajiki wa cumratiki. Intaha. Ibnuqayim Aljawsiya kitaabkiisa Tahdiib Sunan wuxuu ku leeyahay axaadiista saxiixa ah ee sariixi ahee cadcad waxay noo caddaynayaan Caaisho markii u horraysay cumray soo xidhatay, kadibna nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam markii ay caadadu ku dhacday kadib inay xajkana goonidiisa u xidhata oo maalintii sideedaada bisha Dilxija. Kadibna sidaa waxay ku noqotay qaarin bay ku noqotay. Xajka sida loo xidho, mar cumraa la xidhaa, marra xaj keligiibaa la xidhaa, marra xaj iyo cumraa laysla xidhaayo. Yacni maxaa la yidhahdaa? Ifraad iyo maxaa la yidhahdaa tamatuc iyo qaarin baa la yidhahdaa. Fa saarat qaarinatan. Walihaada qaala anabiyu sala alla alay salam, nabigu sidaa daraaddeed bu wuxuu ku yidhi: yakfiiki tawaafuki bilbeyti wa bayna asafa waalmarwa. Hal mar baa kugu filan inaad tawaafkaa iyo sacyiga bayna asafa waalmarwa aad ku wada gudato xaj iyo cumro. Qodobka shanaad, xusuusta qodobka shanaad, qodobka afraada u dambeeyey wuxuu ahaa gabadhu haddayna daahir ahayn way soo xidhanaysaa xajka, laakiin kacbadii ma tawaafayso. Maa tafcaluhu almar'atu cinda alixraam? Gabadhu markay xidhanayso waxa ay samaynayso: tafcalu kamaa yafcalu alrajulu min xaysu aliqtisaal waltandiif wa biakhdi ma taxtaaju ila akhdi min shacrin wa dufrin wa qadci raa'ixatin kariha lianlaa taxtaaj ila dalika fi xaali ixraamiha wa hiya mamnuucatun minhu. Gabadhu markay xajka xidhanayso waxay samaynaysaa wuxuu ninku samaynayo, oo maxaa ka mida? Waa qabays, waxaa ka mida waa nadaafad, waxaa ka mid a inay gabadhii ciddiyihii iska gurayso iyo timihii hoose iyo waxa dhan inay ma taqaannaa iska nadiifinayso, mathalan kuwii kilkilaha iyo inay iska nadiifinayso, iyo wixii ma taqaannaa qatcu raa'ixa alkariiha inay iska nadiifinayso. Waayo waxaan oo dhan markay xajka xidhato oo labayka cumratan ay dhahdo ama labayka xajan ay dhahdo, ilaa ay tawaafka la yidhaha tawaafu rugni ama tawaaful ifaado ay la timaadaay ma samayn karta marka labaad. Allaahuma markii laga reebo maalinta 10aad marka ay jamratul caqaba tuurato, maxaa la yidhahdaa, tawaafkii intayna samaynin taxallulul awal wax la yidhaahda bay samaynaysaayo, barfuunkiibaa u bannaan iyo maxaa la yidhahdaa ii keen ilaa ninkeeda un marka laga reebo. Taana waxay la qabtaa ninka ayay la shuruud tahay. Calaa kulli xaal, wixii gaba ninka xaaraan ka ah ayaa gabadhina xaaraan ka noqonayo. Gabadhi hadday gabarhtay lama shukaansan karo, ninkii sidoo kale wax ma shukaansan karo, cidiyaha ma jari karo, tima ma gaabin karo, maxaa la yidhahdaa, ilaa aakhirihi. Marka waxay la mid tahay, waxay leedahay Caaisha: kunnaa nakhruju maca rasuuli sal ly salam, nabiga maciisa ayaanu bixi jiray, fanudamidu jibaahana bilmiski cinda alixraam, markaan ixraamanayna agteeda wejiga yaga miski baan marsan jirnay. Fa idaa caraqat ixdaana saala calaa wajhiha, hadday mid annaga nagamida ay dhidido, waxaanay marisay huruudda iska dheh, waa huruud baa laga wadaaye, markay dhidido fa yaraaha nabiyu sal lay salam, nabigu arki jiro, falaa yanhaa, kama reebi jirin. Yacni markaad marsatay kadib wixii kugu yaallo baaqi kugu noqda wax dhibaato ma lahan. Qodobka lixaad, cinda niyati alixraam, markii ay gabadhu xarmanaysa xajka, takhlacu alburqaca waanniqaab, gabadhu waxay iska bixinaysaa indhashareerka iyo gacmogashiga, yacni qufaaseynka. Gabadha gacmaha inay gashato looma ogolo, wejiga inay niqaab ku xidhatana lama ogolo hadday qabtay. Sheekh wuxuu yidhi: in kaanad laabisatan lahuma, waa hadday qabtay, hadday qabinba maxay siibi, haddayba qabtay qabla alixraam. Wa humaa khitaa'un lilwajhi, yacni waa wejiga waxa lagu daboolo oo la yidhahdo laa tunaqibu almuxrima, yacni gabadha muxrimka ah ee xajka xidhatay Almuxrimatu ma niqaabanayso, qufaazayn iyo gacmahana waxba ma gashanayso, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Qodobka toddobaad, yajuusu lilmar'ati, haweenayda waxaa u bannaan marka ay xajka xidhanayso inay xidhato maa shaa'at min almalaabisi annisaa'iya. Haweenku dharka ay qaataan, raggu go' sare iyo go' hoose, yacni koofi ma xidhan karaan, saacad xataa ma xidhanayaan, looma oggolo, suun ma xidhanayaan, xataa dharka daakhiliga ma xidhanayaan, yacni dharka mukhiidka. Laakiin dumarku waxay xidhanayaan maa shaa'at min almalaabis annisaa'iya ayay gabadhu ay xidhanaysaa. Walidaalika Ibnulmundir wuxuu leeyahay: wa ajmaca ahlulcilmi calaa ana lilmuxrimati libsu alqumusi waadduruuci waalsaraawiilaati waalkhimaari waka. Haweenayda calaa kulli xaal wax kastaa u bannaan. Sarwaalkaad hoos wax laga xidhaa laga wadaaye, sarwaalay isku qaawinaysa ma aha. Qodobka sideedaad, wa yusanu laha an tulabiya bacda alixraami biqadri maa tusmicu nafsaha. Markay xidhato kadib labayka allaahuma labayka inay ku dhawaaqdaa bannaan, laakiin ragga ajaanibta ah maya, nafteeda inay maqashiiso oo keli a baa laga doonaya. Qodobka sagaalaad, yajibu calayha fi tawaafi altasaturu alkaamil. Gabadhu marka ay Kacbada tawaafayso waa inay si wanaagsan u asturanayso, ay u asturan tahay. Wa khafdi sawti ama khafdu sawt, sawdka iyo codkeedana waa inay hoos u dhigto. Wa qadu lbasari, indhahana waa inay laabato. Ninkuna waa sidaasoo kale. Wa anlaa tusaaxima alrijaala wa khusuusan cinda alxajari aw alrukn alyamaani. Yacni gabadhu waa inaynan ragga caasha ku qaadinoo aynan ragga jiidhin, gaar ahaan cinda alxajar alaswad, dhagaxa la yidhahdo xajar aswad agtiisa, iyo alrukn yamaani, rukniga iyo tiirka xagga Yaman xiga, labadaaba inaynan ku cidhiidhyine ayaa la doonayaa inay gabadhu ay ilaaliso. Waa qodobka sagaalaad wey, soo maa? Qodobka tobnaad waa qodobka tobnaad, maa tafcaluhu almar'a, ama qodobka tobnaad, wa tawaafu annisaa'i wa sacyihinna mashyun kulluhu. Yacni gabadha tawaafkeeda iyo socodkeeda orod kuma jiraan wey. Raggu meelay ordaan baa jira, oo haddii ay tawaafayaanna way ordaan. Haddii sacyiga bayna asafa waalmarwana, bayna alcalamayni, yacni laba nal dhexdood bay raggu ordaan. Idan qodobka 11aad, yacni tawaaf annisaa wa sacyihinna mashyun kulluhu, waa socod, waana ijmac wey. Ajmaca ahlucilmi calaa ana laa ramla cala annisaa, haweenku ma ordayaanoo ma ruuclaynayaan xawla albeyti walaa bayna asafa waalmar'a, walaysa calayhina adibaac. Sidoo kale idibaac waxaa weeye raggu inay garabka banneeyaanoo go'a intay mataqaanaa jeeni qaarsadaan ayaa la yidhaahdaa idibaaca. Dumarku idibaacna ma leh, oo dee garabkoodiibaa cawro ah kow, mana ordayaan. Waa qodobka sagaalaad ee qodobka tobnaad baan u jeedaa. Qodobka 11aad, maa tafcaluhu almar'atu alxaa'id min manaasiki alxaji wamaa laa tafcaluhu xataa tatura. Gabadhu marka ay caado qabto, xajna ay xidhan tahay, maxaa u bannaan, maxaase u bannaanayn? Tafcalu alxaa'idu kula manaasiki alxaji min ixraamin wa wuquufin bicarafa wa mabiitin bimusdalifa wa ramyin liljimaar. Waa saa sheegnay. Gabadhu markay xajka xidhan tahay wax alla wixii kaloo dhan bay samayn, laakiin walaa tatuufu bilbeyt, Kacbada un bayna tawaafaynin. Waa anaga xadiidkii soo marray, ifcalii kamaa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyt. Waa tii hadda Caaisha lagu lahaa radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Qodobka 12aad, yajuusu linnisaa'i, haweenka waxaa u bannaan an yanfirna maca adacafati min almusdelifati bacda khaybuubati alqamar. Yacnii haweenka weliba waayeelka iyo kuwa tabarta daran waxaa u bannaan habeenka Musdelifo la jiifo oo habeenka tobnaad, maalinta ciidda ah habeenkeeda ah, habeenka maalinta ciidda ah oo habeenka tobnaada, walleylu saabiqu nahaar, Musdelifa 12-ka habeennimo markii la gaadho inay habeennimo soo guureeyaanoo Musdelifo ay ka soo tagaan oo Mino imaadaan oo Jamratul Caqaba ay sii tuurtaan inta aynan, maxaa la yidhaahdaa, zaxmadda iyo cidhiidhigu ayna imaanin. Qodobka 13aad, almar'atu tuqasiru min ra'siha lilxaji waalcumra min ru'uusi shacri ra'siha qadra unmula, falaa yajuusu laha alxalqu. Waxaa weeye gabadhu markay xajka ama cumrada timaha marka la gaabsanayo, timihiibay ma xiirayse eh way gaabinaysaa qadra unmula, ciddi in la eg. Intay timahoo dhan isku soo aruuriso ayay ciddi in la eg ayay gabadhu gaabinaysaa. Ayuu maxaa la yidhahdaa sharcigeennu uu jideeyey. Waayo nabiga yidhi sal ly slam: laysa cala annisaa'i xalqun, inamaa cala annisaa'i taqsiir. Rawaahu Abu Daawuud. An taxliqa almar'atu ra'saha nabigu waa diiday. Nahaa rasul sal ly slam kama fi saxiixi sunani Tirmidi min xadiidi Cali bn Abi Taalib, nahaa rasuulu llahi sal slama an taxliqa almar'atu ra'saha. Haweenaydu inayna madaxa xiiri karin horaan ugu soo sheegnay ka horay daruura la'aan, horay waa anaga u soo sheegnay. Warkaasna waxaa qaba, yani maxaa la yidhahdaa, iken maxaa la yidhahda, Imaamu Shaafici, Isxaaq bin Ibraahim bin Rahawey, Abu Thawr, kulli culamo fara badan ayaa qabta. Calaa kulli xaal, qodobka 14aad, almar'atu alxaa'idu idaa ramat jamrat alcaqaba wa qasarat min ra'siha fa inaha taxilu min ixraamiha. Taxliilul waxaa la yidhahda altaxallul alawal baa la yidhahdayo, ninkay tani kala mid tahayo. Haweenayda caadada qabtaayi haddii ay jamratulcaqaba tuurato, waa maalinta 10aade, oo madaxeedana ay gaabiso, waxay xalaal u noqonaysaa wax walba, oo ciddihii bay guri kartaa, oo timihii kale xiiri kartaa, oo wax walba, laakiin ninkeeda unbaana xalaal u noqonaynin. Wayaxilu laha maa kaana, wixii xaaraam u ahaabaa xalaal hadda u noqonaya. Qodobka 15aad, idaa xaadat ilmar'atu bacda tawaafi alifaada, tawaaf rugni ama tawaaf kale, tawaafu alifaada kadib hadday gabadhu ay caado ka timaadahay, fa inahaa tusaafiru mataa araadat wa yasqutu canha tawaafu alwadaaca. Tawaafka la yidhahdo tawaafka sagootinta iyo tawaaf alwidaaca gabadhu waa ka dhacayaa, lixadiidi Caaisha: xaadad Safiyatu bintu Xuyay, gabadhaa oo zawjaadka nabiga ka mid ahaabaa caado ku dhacay sal salama. Gabadhaasaa caado ku dhacday bacdamaa afaadad, markay tawaafka rugniga ahaa la timid kadib. Qaalat fadakara dalika lirasuuli sal ly slam. Caaisha waxay tidhi nabigay u sheegtay. Fa qaala nabigu wuxu yuri sal ly slam: axaabisatunaa hiya, oo ma maanta annagana xabisaysaa? Yaa miyayna xabisaysaa? Qaalat qultu yaa rasuula Allah, inahaa qad afaadat. May rasuulka ilaahayow, nama xabisayse eh way tawaafkii way la timid. Markaasuu nabigu farxay oo yidhi inahaa qad afaadad wa taafa bidmeerki la yidhi, huma xaadad bacda alifaada. Qaala wuxuu yidhi faltanfir idan, haddaba ha baxdo. Idan tawaafka la yidhi tawaafu alifaadaha gabadha muslimadda ah waa laga cafiyey. Qodobka darsigeenna ugu dambeeya waa qodobka 16aade, almar'atu tustaxabu laha ziyaaratu almasjid annabawiy lisalaa calayhi salaatu wasalaam fiihi waadducaa. Gabadha waxaa u bannaan inay masjidka nabiga soo siyaarato. Waxa la soo siyaarta qabriga ma aha ee waa masjidka. Markaad masjidka tagta kadib baa qabriga la siyaartaa. Qabriga looma safro, qubuurta looma safro. Laa tushaddu alrixaal ila ila halaathati masaajida ayuu nabigu yiri sal ly slam. Rar looma adkaysto cibaado mucayana oo sharcigu jideeyey ilaa saddex masjid ma ahane: Masjid Alxaraam wa masjidi haada wa Masjid Alaqsa, ayuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka laakiin markaad masjidka nabiga tagto, waxaad soo ziyaaranaysaa nabiga alai salatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar, kadibna qubuurtii Baqiic oo meeshaba ku taalla. Almar'atu tustaxabu laha ziyaaratu lmasjid nabawi lisalaati fiih, waayo rawdadaa lagu tukadaa. Maa bayna beyti wa minbarii rawdatun min riyaadi aljannati wa minbarii calaa xawdi, ayuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalama. Fa as'alu allaha caza wajal, ilaahay waxaan weydiisanayaa 16-kaa qodob ee gabadha muslimadda ah loogu talagalay xajkeeda inay ka fahamto, ilaahay inuu nagu anfaco. Inta aanu kaga kulmayno xalaqadan midda xigta oo darsiga 11aada biidni illahi tabaaraka jala wacalaa, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.